Habeen wanaagsan daawadayaal, wararka caawa ee Fagaare Production waxaa ugu waaweyn: khilaaf ka dhashay is-hortaag lagu sameeyey taliyaha NISA safar uu ku tegi lahaa dalka Qatar iyo madaxweyne Farmaajo oo ka carooday arrintaasi. Xog xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo deg deg Muqdisho looga yeeray kadib markii uu ku fashilmay xalinta qalalaasaha ka taagan magaalada Beledweyne. Shir aan caadi ahayn oo maanta ay yeelan lahaayeen golaha wasiirada oo sabab la yaab leh u baaqday. Guddiga doorashada heer federaal oo maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeen, iyagoona dardargelinaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Xildhibaanadii xasaanada laga qaaday oo go'aano adag qaatay iyo qorshayaal halis ah oo ay ka wadaan magaalada Garoowe. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalka, siina share garay si dad badan ay u daawadaan. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo wararkeenna. Warar hoose oo Fagaare Production ay ka heshay Villa Soomaaliya ayaa tibaaxaya in is-hortaag lagu sameeyey safar uu ku aadi lahaa dalka Qatar taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taliyaha ayaa la sheegay inuu doonayey in uu ku baxo safar qarsoodi ah, ha yeeshee la ogaaday loona gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha hogaanka dabagalka oo aad ugu fara dhuudhuuban xiriirka dibadda ayaa lagu soo waramayaa inuu kashifay saaxiibkiisa Fahad Yaasiin oo shaqo wadaag ay yihiin, waxaana arrintaasi ka cadhooday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaki ka muujiyey safarka aan loo sheegin isaga. Arrintan ayaa dhalisay ismaandhaaf, waxaana warar hoose ay sheegayaan in taliyaha NISA Fahad Yaasiin uu xiriir la leeyahay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, uuna doonayo in uu ka soo godo dowladda Qatar si ay u maalgeliso doorka musharax ee la filan karo in ay ka soo baxaan. Dhinaca kale, Cabdulaahi Dheere, taliyaha hogaanka dabagalka oo la hib ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si weyna qayb ugu ahaa ololihiisa dib u doorashada, ayaa cadaadis lagu saaray inuu dhexdhexaad ka noqdo doorashada madaxtinimada ee dalka ka dhici doonta. Dowladda Maraykanka oo lagu xagliyo in uu wakiil u yahay Cabdulaahi Dheere ayaa la sheegay in ay amar ku siisay inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Kulan qarsoodi ahaa oo dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre 3dii bishan Disembar ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaa la fahamsan yahay in uu garwadeen ka ahaa taliyaha hogaanka dabagalka oo markiisii hore ku dhacsanaa Xasan Cali Khayre. Kulanka oo dhacay gelinkii dambe ee habeenkii Khamiista la soo dhaafay ayaa la aaminsan yahay in uu ku dhammaaday isfahan, sida ay Fagaare Production ogaatay. Musharax Xasan Cali Khayre ayaa weli la fahamsan yahay in uusan ka fogeen saaxiibadiisii hore ee Villa Soomaaliya, isagoona iska ilaaliya fagaare ka hadalkii lagu yaqiinay iyo in uu dhaliilo habdhaqanka dowladda hadda jirta. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii musharaxiinta mucaaradka ay tuhmeen laba musharax oo uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay gudbiyeen xogo ku saabsan shirkii musharaxiinta mucaaradka. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, waxaana iska caadi ah in ay kala tagaan saaxiibada siyaasadda xilliyada kala guurka lagu jiro. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa si deg deg ah Muqdisho looga yeeray kadib markii uu ku fashilmay xalinta qalalaasaha ka taagan magaalada Beledweyne. Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa Fagaara u sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle looga yeeray magaalada Muqdisho kadib markii uu ku guuldaraystay qorshihiisii ahaa inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa Villa Soomaaliya u sheegay in uusan waxba ka gelin qalalaasaha ka jira Hirshabeelle, islamarkaana loo baahan yahay inay fargeliso xukuumadda, maadaama ay shacabka gobolka qaarkiis u arkaan Cali Guudlaawe qof ka boobay xuquuq ay leeyihiin. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in looga yeeray magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka qaybgeli doono shir dhici doona 9-ka bishan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay isku howshay sidii ay u dejin lahayd qalalaasaha ka jira Beledweyne, maadaama uu xalin waayey maamulkaasi, waxaana loo diray magaalada wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo ka soo jeeda gobolka. Magaalada Beledweyne ayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa ka taagnaa isku dhacyo ciidan iyo banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo qalqal weyn gelisay gobolka iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Wararkaan helnay waxay sidoo kale sheegayaan in dowladda ay ciidan u adeegsan doonto inay wax ka qabato maleeshiyaadka uu wato Jenaraal Xuud haddii uu diido inuu hub ka dhigo, waxaana arrintaasi ka digay Goodax Barre oo ugu baaqay ciidamada qaranka inaysan ku lug yeelan xiisadda ka taagan Beledweyne. Golaha wasiirada ayaa maanta ku balansanaa inay yeeshaan kulan deg deg ah oo go'aan looga gaarayo doorashooyinka Jubbaland. Dib u dhac ayaa maanta ku yimid shir deg deg ah oo la filayey in maanta magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan golaha wasiirada Soomaaliya.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Rooble ayaa lagu wargeliyey inuu baaqday shirkaasi oo ahaa mid aan caadi ahayn, islamarkaana dib laga soo sheegi doono xilliga la qabanayo. Wararka waxay sheegayaan in shirkan si gaar ah diiradda loogu saarayo haddii uu qabsoomo xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka iyo arrimaha Jubbaland. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa waxaa lagu wadaa inay soo saaraan go'aano ka dhana maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana la xidhiiro doorashada 2020-ka iyo 21-ka. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo Khamiistii la soo dhaafay uu baaqday shirkii golaha wasiirada sababo la xiriira ka tashiga go'aanada ay soo saari doonto xukuumadda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa weli khilaafka salka ku haya arrimaha gobolka Gedo wuxuu kala dhexeeya dowladda federaalka oo ciidamo badan geysay gobolkaasi. Lama oga xilliga ay kulmi doonaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, maadaama Khamiistii la soo dhaafay aysan yeelan wax kulana. Guddiga doorashada heer federaal ayaa maanta kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxa ay ku doorteen guddoomiye, iyadoo ay weli jirto dooda ku saabsan guddigan ay dowladda magacaawday, kaasi oo ay ka soo horjeesteen musharaxiinta mucaaradka. Laba musharax ayaa u tartamay xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoo kulanka ay soo xaadireen 20 ka mid ah 25-ka xubnood uu guddigan ka kooban yahay. Maxamed Xasan iyo Liibaan Abuukar ayaa u tartamay, waxaana guddoomiye loogu doortay Maxamed Xasan oo helay 17 cod, halka Liibaan Abuukar uu helay 3 cod. Sidoo kale Mawliid Mataan ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey ee lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Khayre. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli ay guddigan ka maqan yihiin xubnihii ay soo magacaabeen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo aan ku qanacsaneen qaabka ay dowladda dhexe u waddo howlaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale guddigan waxaa ka soo horjeestay dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynimo, waxayna sheegeen in guddiga lagu soo daray xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo hay-adda nabad sugidda NISA. Dhinaca kale, musharaxiinta mucaaradka ayaa shaaciyey in boob lagu hayo hantida qaranka. Golaha ay ku midoobeen musharaxiinta mucaaradka ayaa walaac xoogan ka muujiyey heshiisyada ay xilligan kala guurka ah dowladda dhexe la gelayso shirkadaha baara shidaalka. Warqad ay soo saareen ayay ku sheegeen in arrintaasi ay tahay boob hanti qaran ah oo aan geed loogu soo gamban, maadaama dalka uu hadda ku jiro marxalad kala guura. Wasaaradda batroolka ayaa muddooyinkii u dambeysay ka shaqaynaysay ruqsadsiinta shirkado laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana wafdi wasaaradda ka socda uu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa waddankaasi. Musharaxiinta ayaa sheegay in tallaabadan ay lidi ku tahay nidaamka dowlad wanaagga iyo mas-uuliyadda qarannimo, iyadoo sidoo kalena dhaawacaysa dadaalkii iyo heshiiskii geedi socodka deencafinta dowladda Soomaaliya kula jirto hay-adda lacagta adduunka. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga, isagoo bilaabaya bixinta ruqsadaha shidaal baarista goobaha horey loogu cayimay deegaanada maamulka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee xasaanada laga qaaday dhowaan ayaa qaatay go'aan adag. Xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Puntland ee xasaanada laga qaaday Khamiistii lasoo dhaafay ayaa kasoo horjeestay go'aankii xildhibaanada Puntland ay xilka uga qaadeen. Xildhibaanadaasi oo gaarayay ilaa 8 xildhibaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ayaa sharci darro ku tilmaamay qaabkii xasaanada looga qaaday, iyagoona sheegay tallaabadaasi in loo maray hab qaldan oo aan waafaqsanayn dastuurka, waxayna ku dhawaaqeen go'aano adag. Xubnaha ayaa gebi ahaanba beeniyey eedeemo kala duwan oo loo jeediyey kuna aadan xilka qaadistooda, waxaana ay sheegeen in aysan aqbali doonin go'aankii laga qaatay Khamiistii lasoo dhaafay, ayna xildhibaano yihiin. Sidoo kale xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ayaa sheegay in dana siyaasadeed laga lahaa xilka qaadistooda, iyagoona arrintaasi ku eedeeyey inay soo abaabushay xukuumadda Siciid Deni, waxayna ay xuseen in weli xasaanad ay leeyihiin. Ugu dambeyn, shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland ayay ugu baaqeen inay ilaaliyaan midnimada dowlad goboleedka Puntland iyo amniga, si looga hortago wax kasta oo keeni kara amni daro iyo fowdo. Baarlamaanka Puntland ayaa xasaanada ka qaaday Khamiistii lasoo dhaafay 8 xildhibaan, kuwaasi oo eedeemo culus loo jeediyey. Dhinaca kale, warar hoose oo ay heshay Fagaare Production waxay sheegayaan in xeerlaaliyaha guud ee Puntland uu qorsheenayo in maxkamad la soo taago 80 xildhibaan ee eedeymaha loo jeediyey, waxaana lagu amray inaysan dhaqdhaqaaq samayn karin xildhibaanadaasi, islamarkaana la geliyey xabsi guri. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, iyadoona dhowaan la filayo in maxkamad ay ka soo hormuuqdaan xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa digniin u diray dalalka shisheeye, islamarkaana ka codsaday inay ixtiraamaan go'aamada dalkiisa, sida ay ku warantay warbaahinta The Citizen. Waxaa kaloo uu xusay inay soo dhoweynayaan wada shaqaynta dalalka caalamka, balse aysan ogolaan doonin xukuumaddiisa in la hago oo wax loo yeeriyo, sida uu hadalka u dhigay. "Waxaan idinka codsanayaa in aad joojisaan iskudayada ku aadan in aad hagtaan Waxaa inoo cad halka aan doonayno in aan aadno, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ma uusan soo hadal qaadin xidhiirka Soomaaliya ay dhowaan u jartay, isagoona ka gaabsaday arrintaasi. Hadalka madaxweynaha Kenya ayaa imaanaya xilli uu sii xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, oo iyadu ku eedeysay xukuumadda Nairobi fargelin qaawan oo ka dhana. Mana cadda in beesha caalamka ay cadaadis ku saarayso arrintaasi iyo in kale. Waxaana sidoo kale Kenya lagu eedeeyey in ay taageero iyo sidoo kale Jubbaland ay u adeegsato dowladda federaalka, islamarkaana ay iska hor keento dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Waanageyntaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.